Waxa weeye ka baxaba waxay yidhi maad aragteen ilaa beritoole waan sugaynaa, laakiin hadda oo ah ka diidaan. War iidoorkan maxaa laga jiijiidanayaa walaalayaal? Hadday meeshan dad ciisaaba ku noolin, maxaa iidoorka laga jiijiidanaya? Iidoorkan iyo gadabursiyeer isla socdo, dhul cidlaa iska heleen, dhul cidlaa ayaa diidaya? Ma diidaysa dee, qof diidaya ma jiro dhul cidlaa ah.
Oo okay, ma maanta yimaadeen Cumarow ay wax Wax mimitirinayeen?
Anaana diiday, Shakuur baa diiday, Samatar baa diiday. Aa, maanta yimaadeen, qadaraaskii baa loo soo furay, 37 malyuun baa lasoo shubay. Marka tikid beebeena la samaynaya oo jagaca lacagtana waa lagu lacagtana waa imikadanba way yaalin.
De hala qafaasho waaba intaaba. Hala qafaasho.
Xabad yar oo cagcagafo, xabad yar oo cagcagafo ciisaa lagu eegayo inay ciisuhu waxa weeyiin caawaba la wareegaan iyo in kalaa la keenay xabad yar oo booyada haa iyaa la keenay.
Sidaa weeyaan.
Marka haddii ciisuhu taa ka jawaabi waayaan, way ogol yihiin bay ka dhigan tahay in lagu soo
Halkee la keenay naadir? Halkee la keenay?
Dee meeshii geed duleedka Siilacween, Siilac bay ka bilaabaysaa tikadii. Iminka waxaa la dhisayaa aqaladii iyo hangaaradii waxa lagu xarayn lahaa baa la dhisayaa, iyo siligii iyo balaayadii baa la wadaa. Yaa maanta la dhagax dhigay oo la wadaa. Ay hawshu way bilaamatayba. Britol waxaad arki doontaa intaa oo cagacagaf intaasoo baabuuroo socoto.
Cumarow, Waxay sii sheegeen ma jirto saan u malaynayo, way iska yimaadeenu, laakiin de waan sugaynaa. Waxa wax dhici karaya maaha, waxaas wax dhici karayana mari karaya maaha. Waa la qafaalan, waayo nabadba kumaanu heshin annaga iyo Somaliland. Seebay dhulka iyaga wax uga dhisayaan ee weli cusbayaan u imanayaan oo u mimitirinayaan? Waxaas waa qalad.
May Shucayb, eeg, Shukur, anu ma diidan tikada.
Abta waxaan ku weydiiyey, haddaan dhulkeena soo xidhanay run tahay, anu beenta aan diiday waa taa. Haddaba sawkan lagu dhex socda ee jaajurka la dhigayo ee intuba reero kale ee khayraadka iyo dhulkan laamiyadan ka baxay waxaan oo dhan ka talinayaan, aaway kuwii haystay? De maxay oran waayeen war xaggee loo soo socda?
Abti, abti, eeg, waxa dhulka la soo xidhay la sheegayo, dad waaweyn baan nahay, dhulka la soo xidhay la sheegayo waa nin qorisita ma soo gali karo guban oo halkaa noogama soo tallaabo.
Mise ilaan waxaan doonaa iska sheegi karaa
Qof qorisitaa ayaad ku arkaysaa wax aanan laanlaan tan yar ahayn. Waxa laga soo xidhay xuduudda reer baad isiiseen, waa in waxaan kala saarno. Reerkaad isiiseen dhulkiisii baad ku celisay, dhulkiisii buu joogaa, buraha buu qori ku haystaa, lama soo gali karayo halkan qori. Ilaan Somaliland kamaad soo xidhan oo maad odhan anigu Somaliland ma ihiyo, maad dhiganay. Laxooxda kolba xabadii sare se u kala sarreysaa loo kala cunaa daarti degdegina. Tan maanta soo biirtayna dee beritole waa laga jawaabay haddii laga jawaab
Sayba nooga dhex shaqaysanayaan magaciisa. Ma heshiis baa jira dhexdeega?
waa wayna dhici karayn.
Heshiis miyuu yimid dadku markaad heshiiskii bay kaa dhex
Dee wayna dhici karaynba waa aniga kale. Haa, wayna dhici karayn waa aniga nile. Tan maanta soo korodhay dee waan arkaynaa falcelinteeda, kolleyba waa laga falcelinayaa, waan hubaa. Ilaan sidaa looma daawanayo, ma imanayaan oo dariiqa ma jeexayaan oo dhulka ma dhisanayaan oo gadabuursiyo isaaqee. Waxaas wax caqliga gali karaya ma hoos ahaan bay ku yimaadeen, maantay bilaabeen siduu Cumar sheegaya. Wakaa anumaba ogeyn bay. Waanu fadhinaa dee waxaan arki doono.
Wallaahi sartu meel bay ka xirmilaada. Sartu meel bay ka xirmilaada. Waxbaa jira.
Wuxuu ka hadlaya caway waxa weeye malaha anaga aan isfahmine inaad Cumar wuxuu ka hadlaya wax runa. Wuxuu ku yidhi meeshan haddaa la dhisayo adu waa inaad ka muuqato. Injineer kuma jiro Ciise ah, kuule wax kale iska daaya, kuule baa ugu yaroo kuma jiro. Ilaa islaamka bursiya dhulka dhisi doona. Maxaan ku leeyahay? Waana dhulkayga dee ma afka ma ka yeesha? Waa sidii Islaam baa
Lamaba dhis dee, ha diidaan, lama dhis, cagafcagafyada waxa qaataan.
De waa taaba waa taan ka hadlayna. Waxa weeye tusaale ku tusa. Islaam baa jirtay yaroo aabbahay fahmi ahaayeen, aqalkay wax ka cuni jirtay, iska yar dhulkaa bay iska shaqaysan jirtay, saddexda waqti bay ka cuni jirtay. Maalin maalimaha ka mid a iyadoo murugoonaysa timid, waxay tiri waa lay dhacay. Waxaan doonayaa inuu inaadarka ii hiiliyo. Waa aabbay waxay sheegaysaa, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi aan ku hiiliya, maxaa ayaa ku dhacay, maxaa see lagu dhacay, ma noo waran baa layidhi. Waxay tiri 1,800,000 baan ayaan haystay. Xagee kuu taallay? Dhabarkaaba iigu xidhnayd. Hadda dhabarka ayay iigu xidhnayd. Dirac kama iibsanin, kaba kama iibsanin, waxba kama iibsanin naadir.
Waa lagu dul cunay.
Hay, ha kuu soo qaaday, ha inaad ha qada kamaad cunay, awlaad maliida balfaata, wax kaste aqalkaygaa baad ku nooleed, wax kastoo lagu ogolyahay, xitaa xaggaa maqsinkaa deg haddaad maanta doonto. Waa waxaan lahayn de qofkaagoo waxba haysan, anaa qofkaago walaalkaaga baa wax kuu haya. Adoo lacag intaa leeg haysta ma de waad ka dhiman karta qofka intaa leegna waa tahay. Waxaan soo celinay, maxay kuu qabanay ii sheeg. Ma waxaad ku qabsanayso oon kugula qabanno anaa kuu soo qofkii kaa dhacay nin baa dariiqa intuu ka qaaday gaari gaar wada carruurta yar kaarka lagu qaadi jiray iskuullada baa iyadoo waxbay iibin jirtay, aduu waxbay iibin jirtay, magacsaa Khadiija fadhiisan jirtay. Maya bay tiri, lacagtayda ii soo celi, anu waxaan doonaa ku samaysanayaa. Ta wuxuu yidhi inaad haddaad kul waxba kuu tarin ood waxba naftaadana ka anfacayn ood koob caanaa ka iibsanaynin, waraaqadan aan kuugu qori 1,500,000 amba dhagaxaase dhabarka badda ku xidho. Dama kii baa noqon waa taas. Ha soo runtii maa inaad buu khaldanaa. Wuxuu kole koob caanaa ka iibsanaynin ood waxba ku anfacaynin ood adigu naftaada ka anfacaynin, dee dhagaxaa baan kuugu qoro 1,800,000 oo dhabarka kuugu xidho. Ilaa waad ku rarnayduune, waa sidaas.
Dee waxaa toonihiisa waa ka baqtiyaa.
Wakiil noqonaa Ku socda, ku socda.
Wallaahi bilahi waa run. Iminka wadadii horta heshiis meeshii ma iman kow iyo doorkii naga soo garbaxa laga rimay kamay soo garbixin. Laba, wadadii haddii la bilaabo shaqaalihii Ciisuhu ma aha, kuwaligii ma aha, injineer kuma laha, waxba kuma laha. Marka anagu dee anu ma fahmi karo. Mushkila katiir waa Somaliland. Midda kale sotila lahaa lacagtan Ilyas Muse Dawaalaha haya oo weli lama fasixin, ma loo fasaxay?
Wallaahi aan waxaan ogaa in adeer waa runtii Cumarna mid buu nigu yidhi, wuxuu yidhi waa Isaaq maxaan ku haysanaa? Dee beentii maa in adeer adoo dad wax qabsan weyda, maxaa reeraha kale ku jiidanaynaa? Marka Isaaq mu igu soo duulay balbal gardarada dadka gardarada laga daaya waxa weeye. Anaa u sharci, anaa u samayn, anaa u tegi way aan cawayo inta in adeer waxa weeyaan eeg. Okay, waxbay dadkaa baad ka ashkatoonaysaa soo ma? Samatar qof bay haystaan uu ka ashkatood waxa lagu orani de muxuu kuu sameeyaa kaa qabanay? Hay, wax saan bay nagu sameeyeen soo ma aha? Hay, hadduu keeni hor socda ka war oo saakaa dhigay adiga gar inuu ku qaadayana uu nin gar inaad leedahay buu kuu sheegayaa, gartaadan hadda kama talinayo. Ha, nin baa jira baahida kula raadiya.
Maya, Isaaq uu nagu sameeyey oo wuxuu nagu sameeyey cashuurta iyaga buu qaatay. Saylac iyo Lowya Cadde iyo deegaankayga wix cashuur ka baxayso dhan buu qaatay.
Maxaa uga ridan weyday caway cashuurta? Maxaad uga ridan weyday? Inaad ka ridatay ahayd maaha.
Maanta waa inaan maanta ku baraarugo, shalay iska daa, maantaan ku baraarugnay, maanta waa inaan ka ridana xaqeena.
Wax dee ka ridanaya maba jiraba. Ma waxaad arkaysaa Ciise dhaqaaqayo waxa weeye wax ka ridanaya? Anuma lama muuqataba. Raggaa qoryaha haystee jabhadda maahine waxay u baahan tahay baashu siyaasad bay rabtaa. War wax siyaasi oo deegaankii la jooga ayaga calooshu shaqaysta maahin.
Horta reer guban weliba waxaa lagu leeyahay dadka guban baktinimadu halkay ka gaadheen siyaasiyiinta guban.
Kani waxa weeye
Hadduu mid kursi haysto, kursigaanbay wada quudaan, ay wada basaasaan, ay been ka wada sheegaan si ay kursiga u qaataan baa layidhi. Xataa aqligooga kuma soo dhacdaa layidhi bal kursi labaad meesha ka raadso.
Saa unbay dee Isaaq u qaadanayaan ilaa inta waxa weeye meeshan dad helayso, saan baa loo guran. Waa looma ooyaan weeye, dad maaha waxan, wallaahi bilaah. Waa dad iyagii isbahdilay oo waxa weeye ummado kale markay tukaan doonayaan tukaan cusbayaan bay wax ka iibsanayaan, markay wax waxaysanayaan cusbayaan bay la joogaan. Waxay noqdeenba ummado kaleba, dadkan ummado kale noqdeenba oo ummadaan fahmayno oo maahaba, dad aan fahmayno oo aan la talin karno oo wax u sheegi karno xataa maaha, ma garatay?
Walaahi dadkani
Ciisuhu ilaa uu waxa weeye hawshiisa isagu dhammaysanayo, uu deegaankiisa waxa weeye uu u tashanayo, saa unbaa looga daaqi, saa unbaa looga dhergi.
Dee Isaaquuba naga dhargayba. Imika wadadii waxaa lagu leeyahay reer Lascaanood imika soo inama yidhaahiin Isaaqu in Ciisu ma cashuur bu bixishaa oo Ciisu oo ma Ciise cashuur bixiya, wuu iska joogaa deegaanka, ma cashuur buu hayaa soo qoyra in qoladan Dhulmahantahaba waxay oran jireen uun Dhulmahantaha walaale dee lacagta kasoo baxda dekada Berbere iyo boorka iyo macalimiintoodii lagaga bixiyaa lagu biiliyaa, maxay hayaan unbay oran jireen. Maanta markay Dhulmahantihii ka goyeen waa inaga arkaya dee Laascaanood way dhisantay, iyagana wadadii bay ka xidheen oo waa kuwa gaajo u baktiyaya. Marka
Ma samayn karnaa sidaa markaa? Ma samayn karnaa inaan Dhulbahanta rag buu yeeshay oo u taliyey? Eeg, dadka dadun baa u taliya. Haddii ayna dadkayga ii talinaynin, dadkan maxaan ku diidaya marka? Haddii la ii ogolaaday kaygii, hadduu ii ogolaaday aqoon-yahankaygii, oday dhaqameedkaygii, siyaasigaygii, hadduuba ogolaaday, uu damiir yeelan waayey, de maxaan ku dhimanaya anigu?
Iyaguba qaar horgalo sidaa u
Xitaa dadkan TikToka nila, dadka TikToka nila joogaan kuu sheegay. Dad baa iskaga nifisa meeshan, wallaahi oo bilaahi tallahi, amba nifisaad ka tahay, amba ka tahay, maxaan idhahdaay, waali qinbasi, wax ay daacad ka tahay inaad anu ay tirsan yihiin. Afar qof ay tirsan, adigoo kale, ninkan Cumar, dadka aqli bay leeyihiin in adeer. Tusaale TikTokan ka soo qaad nin ay qadiyadaasi dhab ka tahay oo dadkooga u soo galay waqtigiisa waqtiga qaaliga ah inuu siiyo, wallaahi ma jiro, wallaahi ma jiro inaadeer, waa been.
Waa beenaha.
Xaggaa soo fadhiisaa sida Cumar Qaadi, war saasaa jirta, iga jaahil bixiya buu yidhahdaa, kama hadlayno.
Anu berigii hore walaahi waxaan oran jiray dadka ayaan dagaalka lagu badinaynin, hadday gadabuursina doontay dee gadabuursaguna la iska celiya oran jiray. Laakiin meesha ay sartu ka qurunsantahay waa Somaliland. Inta ay Somaliland meeshan dhex joogjoogtana waxba ma hagaagayaan, wallaahi waxba ma hagaagayaan, wax aliyo hagaagaya ma jirto. Waayo dadka waxbaba kuma ogola de, qof waxbaba kuu ogolayn sidee dowlad ula noqon karta?
Anu fikraddeeda ma kugu darsadaa? Ani Somaliland maahina, sarta waxay ka qoransan tahay waa siyaasigayga Jabuuti jooga, ninka ambilaaska keenay. Intaa gaariyaal wax qarxiya ma garanin oo maatiya caruur saaran yihiin.
Ambulansiyaba soo dareenba, maxaa ka gala iyaga Somaliland ambulaansiyada ku soo
Ambulance Kaa tusiya inay tahay. Weliba dad baa doodi doonay Indha Biraale iyo meeshan gaariga dhibaatada ku gaadhay, dadku dhibaatadu dhacday maalintii midkee dhow? Indha Biraale dhow. Waan hayaa meydkoogii, wallaahi dhashiike bahalka diyaaradaha la dhaca la dhaco way googo'een. Cid may dilayn, deelaan kale kumay duulin, jabhada may hayn. Maxaa ambulanska loo soo diri waayay maalinta? Dad baa dad ka fiican miya adeer? Aniga Ciise ay dilay, Ciise runta sheegay.
Jabuuti baa horta Jabuuti siyaasadeedu haba naga fogaataba, aabaheeda wastee mama maqli karaano meeshahay siyaasadeeda. Wax aliya waxa Jabuuti noo haysa male. Jabuuti aabaheeda wasto.
Ay, sawtan maxaa inaad ambulanska ku guraysaa? Sawtan aad ka dhaqaaqi laanahay, maxay noo diiday meeshay sartu ka qurunsan tahay inaan qoriga wada jeedino? Ilanka iga daa, idaa qofku kuguma daaya de. Xaawo caawo inaada ma beemteeba idaa miyaan kugu daynaya maanta haddaan iska ka celin? Haddaad qof xitaa afkiisa ammaan ka weydo, af loo Waayaa.
Maya. Doorku odayadan, odaygan Cali Duure iyo Gaal Geele maxay ugu soo jawaabi laayihiin? Sabab waxay diidayaan cadkii nagaga maqnaa meeshan inay na siiyaan ma rabaan.
Ma rabaan.
Waa
Saamiina ku yeelano inay dadkeenu Inay meel ka soo muuqdaan aan Jabuuti ahayn baa la rabin inadeer.
Saamigeenu ma rabaan. Yaa.
Ha, dadka waxa u sheega Jabuuti meel aan ahayn inay baahdaan, Jabuuti u baahdaan iskuul hadday tahaato, si ay dhulka uga guuraan. Cimiladu way isbedeli kartaa, wax walbaa isbedela, masiibooyinka dabiiciga, waxaan oo dhan inay ka tashadaan, ay kasii tashadaanba. Dadkani dad aan caay waan caayanaaba ka dhigan.
Sababna Somaliland horta iyo doorkan hubna ma haysto, waxna ma haystee, maxaa meesha loogu hayaa dhulkeena state haddaan dhulkeena state
Inaad guban Cumarow, Adu cadow baad ku tahay. Caway, waxaad weydiisaa, adu Jabuuti ma cadow baad ku tahay? Weli anima laga dhaadhicinaya Ciise Jabuuti cadow ku ah. Inaad dadkan Iyaguna way gardaran yihiin, waxay ku gardaran yihiin in adeer godob ina lagu sameeya maaha.
Cadowna kuma difaacaan.
Somaliland godob inay u samaysay Jabuuti doonaysaa, haddii iska garan waayeen soo dhibaato maaha marka.
Somaliland anigu waxaa lagu noqon karin makuu sheegaa sanatarow. Jabuuti bayba kaa dhex arkaysaa, Ismaaciil Cumar siyaasadiisay kaa dhex arkaysaa, Ciisaha Jabuuti degan bay kaa dhex arkaysaa. Maba noqon kartid Somalilander marka.
Waxaad fahmi laadihin.
Gaarigu dhex maraya, sawkan gaarigu dhex maraya Cumar oo sawkan shaqaaladoodu dhex socdaan.
Waxaad fahmi laadihin.
Soco.
Eeg, caw waxay fahmi leedahay Jabuuti iyo Somaliland inay u heshiiyeen Ciisaha guban. Heshiis waxay doonaan hadday isku khilaafaan, arrinta guban iskuma khilaafaan, in dadkaa la baabi'iyo, inaan ceel loo qodin, inaan iskool loo dhisin, in waxyaale ay ka heshiiyeen baa kow ka ataa. Hargeysa in la dhiso waxa weeye shuruudda ugu horeysa waxa weeye inaad madaxa kaga joogsato Ciisaha guban. Hargeysa inay dhisanto, ay baanan yeelato, oo ay kokaalo yeelato, ay biyo yeelato, oo loo ogolaado waxa loo fasaxo, shuruudda koowaad ee saxeexday waa inay Ciisaha dulleyso guban ku nool.
Dee Ciisaha guban sidee bay Somaliland isaga hoos saari karaan haddii aan keligeen nidhaahno waan iska hoos saaraynaa?
Fahan. Ciisaha guban.
Ciisaha guban Eeg, ciisaha guban waxa weeye Somalilandna waxa weeye hadday wax u tari lahayd waa kanoo laga leeyahay in iga cadaadi raggan, dadkan iga cadaadi, madaxa ka tuma, iga waxeeya.
Noqon karto. Waxay isleedahay malaa jabhadaha xagga laga ayay Ciiso ka samaysan karaan bay malaa isleedahay Jabuuti.
Hadda Luya cadday sodayga intay Jabuuti isku jiraan sodayga arkay hadday halkaa dhibaata waxa weeye dadka ay xoogeystaan, ay maalqabeeno noqdaan, ay waxa weeye hantiilayaal noqdaan, ay tikada yeeshaan oo dad wax bartay noqdaan, dee way u fikirayaan Jabuuti iyo Guban waxba ma waxa weeye wax ma kala la, waa meel keliyaati. Marka dadka saabaa loo rakaadinaya, walaal.
Laakiin hadday dhismato uu Ciise meel kale tayo ku yeesho, waa dad dee adduunka waa lagu ogyahay wuxuu yahay. Dadkani hadday doonaan dowlad bay noqon karaan sida Jabuuti oo kale, ama Jabuuti ay ku biiri karaan. Ma isleeyihin markaa Jabuuti
Waa dhulku betrool buu leeyahay, Ceelgaal betrool baa saa ugu buuxda, waa u diyaarsan yahay.
Geeska Afrika oo dhan iska daay, Afrika oo dhan baa khayraadka ku jira. Inaadan meesha waxbaa laga helay, ma lays oran karaa dadkan waxbaa looga ilaalinaya Jabuuti ma sii jiraysa isleeyihin? Oo dadkan ku noole Jabuuti waa dadka xaggan ku nool, sooma?
Dee waa dadkii Saylac ku guuray waxa Jabuuti camarta, sooma?
Waxba Saan waa dadkan ku nool.
Wixii asaas.
Diqal joogoon baa jooga cadiiti, waayo qofku dhulku markuu leeyahay taraaskan buu raacaa.
Sax.
Saas dariiqa dheer, dariiqan low iyo cadee duuda dameerjoog sidaa uu
Iminka waxaa lagu leeyahay tuulada Ceelgaal maad aragtay? Waxaa la ceelashu way diyaarsan yihiin, dowladdii Soomaaliya dhacday baa qodaysay, waa xataa wareegagii baa yaala, dee wax kastiba dushu iska yaalaa baa lagu leeyahay.
Dee awood ka badan baa soo socotay, cawoy, cawoy, inaadeer inta anaga la iska ka ilaalinaya awood ka badan baa soo socoto oo annaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay baabiin doontaa. Dailangaalkani dan buu wataa, waad garanaysaa, qof magaalo ku dhalatay baa tahay, qofka xitaa baadiya ku dhashay wuxuu garanaya inaadeer lama yaraado waxbuu bartay iyo waxba barin dad aqliga saliimku Ilaahay dadka siiya wax ku kala gartaa. Waxa weeye inaadeer awood ka badan baa soo socoto khayraadkan iyo istiraatiijiyadan weliba Ilaahay wuxuu isa saaray baddii iyo iyo gaaska iyo wax walba.
Walaahi bilaan waxaan lahaa Dad kolay reer Guban qaar wax bartay way leeyihiin oo Jabuuti meel kasta jooga. Niman yowga betroolada soo saarta Sacuudiga iyo dadka hala xidhaan, ciidamo ha keensadaan, Itoobiya hala heshiiyaan. Somalilantan dirayskan xune askaru jabhadaad moodoonba dhulkusaa ugu soo daysa, dadka ceel u qodi mayso, iskuulu samayn mayso, waxba uma samayso. Anigu waxaan odhan lahaa Somalilantan meesha laga saaro, dabadeetna dadku way tashanayaan.
Waa saas. Waa sidaas inta ka hadlayna waa inta ninkii doonaya runta inuu taabto in adeer reerkaa Somaliland isku magacaabay qabiilbaba anagooba xagga aydhigba inaan idhaahno wey halkaa iga fadhiiso, sidaad u doonaysa inaad u noolaataan u noolaanaya.
Dee yes.
Weynaahay.
Hargeysa gaajo loogu baktay markii wadadii Daaroodka xidheen, maanta waa kuwa wada baqaaqda haye ilaahay.
Weynaahay. Tanaa ka daran adeer, tanaa ka daran, wallaahi tanaa ka daran. Hargeyso keliya tee maaha. Jabuuti waa xitaa siyaasadeeda laysiira diidan yaho, boorkii Jabuuti ayay iminka xooluhu kasoo degaan, dan uguma jirta dee. Berbere agti shalay Berbere ku faanaysa lahayd, annagu caroo annagaa Berbere iskale, xitaa Isaaqoo Isaaqa kale xitaa ugu faanaysa lahayd, anagoo maxay Ciise Muuse baa Berbere iskale, iska daa dad kalebe. Maanta way calaacalaysaa, wallaahi way calaacalaysaa. Anaa kuu shida hadda waxay ku leedahay xitaa wax kale iska daayay, waxaan iibsanaan laan annaga lacagta haysanno, dhulkii xitaa magaasaanadii ma jiraan. Marka dhibaato shalay tool ha shalay tool ha markaa
Balaayo faraha la galeen, Bal Ilaahay baa kugu dhaariyay, meesha caasimadii Hargeysa gaajo saa loogu baktiyey, gobolada maxaad u malayn? Caasimadii wadanka meesha gaajo loo baktiyey ay dadkii kuleeyihiin waxba ma cunin. Islaanayaana waxay tiri waxaan ka xishoonaabay tiri inaan qarafaysano mooyaane, marmar waxaa jirta tiri mise xishoon dheriga dabka saaran. Eeg, waa meeshii ugu hooseysay, waa caasimadii wadanka meesha.
Meedunu ordo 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 inaadan ma caruurtiisu raashin dooni, ma xoolad xoolihiisu abaarta keeriyo biyo waxba inaadan wuxuu ku nool yahay sidii loo noolaa qarnigee u kacno ma wallahi abte iyakana khalad male.
Qalad ma leh haa. Maya, niman baa tihiin qurbaha joogtiin.
Baabaya.
Siyaasiyiinta Somaliland u shaqeeya iska daaya, kuwa mucaarada oo kuwa liddi ku ah, oo waa inaad samaysiin ma liberation front guban, waa inaad samaysiin, waa inaad adduunku waa inaad Ethiopia la xirtin. Markaad jabhada samaysin waa inaad wadan dabada gelisid, waa inaad Ethiopia la saaxiibtiin, waa inaad Abiyo u tagtiin, waa inaad maxay danay Sacuudiga iyo dhulka betroolada iyo barnaamijyadaha raadinaya waa inaad la
Haye la mariyey baa la marinayaa oo waa laydin sugayaa. Soo socda, hore u soo socda, waxba gidaarka lexleexin. Ninka dagaalamaya qori faalama soo qaato, ragga dagaalamaya oo nin dhashiika BKM RGB soo qaato weeye. Drones baa la isla dhacaya naar haddama faad. Laakiin nin de qori faala sita waan yaabay. Dagaalkii waxaan xasuustay 1943 ee odayaasha waxa weeye idoorku markay dagaalamayaan qoriga faalka degta la saaran jiray.
Waa mid dhibaato inaad soo socda oo anagu dhiban loo caqli jugleeya ma sharciga iyo qawaaniinta waxa weeye Somaliland u yaallay ayaa idin qabanaya. Somaliland xadkii Ingiriisku u sameeyey ee Jabuuti iyada iyo Etoobiya u kala dhigay.